Soltelco, isgaadhsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland.
Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada shirkadda Soltelco. Daawadayaal, shirkadda Soltelco dhowaanahanba waxaad la socoteen barnaamijkii su-aalaha Soltelco. Hase yeeshee caawa waanuu yaro bedelnay dadweynaha kasoo qaybgelaya carwada ganacsatada Somaliland. Waxaan halkan ugu soo diyaarinay waraaqo gaadhaya 55 waraaqood. Waraaqahaas 55-ka waraaqoodooda waa 1 ilaa iyo 55. Qofku intuu gacanta geliyo ayuu waraaq la soo bixi doonaa. Waxaana u eegi doonaa waraaqda waxa ugu qoran, number baa ugu qoran, numberka waxaa ku dhinac qoran waraaqdan ma qofkani miyuu guulaystay, se muxuu ku guulaystay, mise qofkani muu guulaysanoo waraaqda intii baa ugu qoran. Daawasho wanaagsan. Walaa soo dhaw, adiga magacaa ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Farxaan Axmed Cabdilaahi.
Farxaan oo Soltelco ma isticmaashaa?
Waan isticmaalaa ilaa bilow ilaa imika waan isticmaalaa, waanan adeegeeda ku hadal iyo internetba.
Maasha Allah. Farxaan oo caawa dadweynahan nasiibkooda tijaabinaynay. Marka halkan waraaqahan ku jira ayaad mid kala soo bixi doontaa, waxaanaynu eegaynaa waxa kusoo baxa nasiibkaaga. Diyaar ma tahay?
Diyaar baan.
Haye, inoo bilow. Farxaan wuxuu qaatay 51, number 51 baa usoo baxay, waxaana ugu qoran empty. Soo dhowo.
Waan dhowey maamo.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Saadaha Ibaadan.
Saaday, Soltelco ma isticmaashaa?
Soo ku isticmaalaa.
Maanta waxay Soltelco qabanaysay nasiib ay dadweynaha ugu tala gashay. Marka waraaqadaad inoo soo bixin doontaa, waxaanaynu eegaynaa waxa kugu qoran nasiibkaaga. Haye. Hal waraaq. Bismillaah. Maama Saado waxaa usoo baxay number 25, waxaanay ku guulaysatay weekly toddobaad ku hadal iyo weliba sidoo kale internet oo shirkadda Soltelco. Ka waran dareenkaaga?
Waa alxamdulilah, aad iyo aad u fiican yahay.
Soltelcona maxaad leedahay?
Soltelcona waxaa leedahay mahadsan tahay.
Hambal iyo maamo. Walaa soo dhow, adiga magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Sakariye.
Sakariye.
Haa.
Sakariyow, Soltelco waxay bixinaysay ama caawa ay qabanaysay nasiib ay dadweynaha ugu tala gashay inay gacanta intay geliyaan wuxuu soo baxay eegaan. Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar bay.
Haye, inoo soo qabo waraaqada, inoo eegna nasiibkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kuu soo baxay number 60, waxaanad ku guulaysatay buug. Waxaa usoo baxay daawadayaal sida wada arkaysaa number 60, waxaana ugu qoran buug. Waxaana u soo baxay oo shirkadda Soltelco ay ugu tala gashay buugga la magac baxay Yaa Qaatay Burcadkaygii. Ka waran dareenkaaga? Iga guddoon. Ka waran dareenkaaga?
Wuu fiican yahay.
Soltelcona maxaad leedahay?
Waad mahadsantihi.
Annaguna waanu ku hambalyeynayna, hambaliyo.
Hambali.
Waxaa akhriska buugta sidaad isku tihiin laakiin?
Wuu fiican yahay.
Buuggan waxaan ku rajaynaynaa inaad akhriyi doonto ay Soltelco kugu tala gashay, wax badan inaad ka faa'iidi doonto. Magacaawla?
Najma jirta aadan badan.
Najma. Najma, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa, imika waan soo furannay.
Aad baad umahadsantay walaal. Barnaamijkan Soltelco waxay ugu tala gashay inay dadweynaha nasiibkooda ku eegto. Marka waraaqad baad inoo soo saaraysaa, waraaqada wixii aad ku guulaysato ma intii bay noqonaysaa mise nasiib baad heli doontaa? Horta intaanad furin, nasiibkaaga bal ka waran.
Badanaa nasiib xun bay igu soo hagaaga.
Nasiib wanaagsan. Number 26 intii waa kusoo baxay. Aad baad umahadsantay walaa. Magacaa?
Hibaaq baa la yidhaa walaala.
Hibaaqi walaal, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa, xalay baan furtay igu horeysay.
Maasha Allah. Walaa, Soltelco waxay ugu tala gashay barnaamijkan caawa inay dadweynaha nasiibkooda ku tijaabiso.
Insha Allah.
Hibaaqa inoo soo saaraysaa, waxaynu eegaynaa nasiibkaaga.
Hay.
Hay, inoo soo saar. Xabad keliya waa malaa laba lagu qabo. Haa, midh inoo fur, isinka noo qabo. Nambar imisa kusoo baxay?
Nambar 31, haa.
Aad baad umahadsantahay Hibaaqay. Walaa soo dhowo.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Ismaaciil Cabdi Cali.
Nimcaha, Soltelco ma isticmaashaa?
Iminkaan furnay furayaa. Waa tan imika ka soo baxay.
Waa tahay Nimcaana, waraaqaha nasiibka ayaad gacanta gelinaysaa, bal waxaynu eegaynaa nasiibkaaga. Horta nasiibkaaga ka waran?
Waay, nasiibka ugu fiican yahay.
Nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Xabad waraaq inoo fur. Waxaa usoo baxay Nimcaan number 38, waana empty. Aad baad umahadsantay Nimcaano.
Empty ba? Waay waay waay.
Magacaa habo?
Ismaaciil Maxamed Ismaaciil.
Ismaaciilow, halkan Soltelco waxay qabanaysay barnaamij nasiiba, markaa gacanteed inoo gelinaysaa, nasiibkaaga adeegsan. Nasiibkaaga ka waran habar?
Anu nasiib fiicni waan isku aqaanay.
Maasha Allah, nasiib wanaagsan baan ku rajeynaya. Inoo eeg waxa kuu soo baxay. Hal xabo. Number 49 empty. Aad baad umahadsantahay. Waa magacaa?
Foosiye Cali.
Foosiyay, waan ku soo dhaweynayaa. Shirkadda Soltelco waxay qabanaysaa Nasiib ay dadweynaha ugu tala gashay. Marka xabad waraaqada halkan nooga soo saaraysa, waxaana eegaysaa nasiibka kaaga soo baxa.
Haddii Ilaahay.
Xabad keliya inoo soo saar. Mid keliya inoo fur. Magaca? Deeqa Foosiya. Foosiya waxay heshay nambar 30, waxaanay ku guulaysatay abaalmarin toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Ka waran Foosiya dareenkaaga?
Wallahi aad baan u faraxsanahay.
Hambal iyo Soltelco.
Hambaliya, haa. Soltelco waxaan leeyahay si fiican baad wallahi u shaqaynaysaan.
Hambal iyo Foosiya. Magaca walaal?
Magacay walaa Muna Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Muna. Haa. Muna, Soltelco ma isticmaashaa?
Shirkadda Soltelco maalintii koowaad baan kaadhkeeda qaatay, waan isticmaalaa, internetkana xoog ayaan la dhacsanahay xawaariis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad umahadsantahay walaal. Shirkadda Soltelco maanta waxay qabanaysay nasiib ay dadweynaha ugu tala gashay. Marka gacanta inoo geli, inoo eeg nasiibkaaga kusoo baxaa.
Ayo, mahadsantahay.
Nasiibka misku wanaagsanta?
Nasiibkayga xumaan kumaan ogeynaa.
Insha Allah nasiib wacan baan ku rajeynaya. Nambar 21 baa kusoo baxay mt. Aad baad umahadsan tahay walaa. Magacaa?
Xamda.
Xamda, ay Soltelco ma isticmaashaa?
Mayo walaal.
Walaalo, waxaan ku shirkadda Soltelco waxay qabanaysay nasiib ay dadweynaha ugu tala gashay. Marka waraaqaha halka ku jira ayaad midh inooga soo saari doontaa, waxaad eegi doontaa nasiibkaaga. Bal nasiibkaaga ka waran, Xamde?
Wallaahi waxba kuma garanayo.
Haye, inoo soo saar xabad. Xamdi waxay heshay nambar 20, waxaanay ku guulaysatay abaalmarin toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Ka waran Xamdi dareenkaaga?
Wallaahi kuma maan filanahay.
Hambaliyo, simikaarkana si free lagugu furi doona. Waxaad ku guulaysatay in simikaarka si free lagugu furo, toddobaad internet iyo ku hadalo shirkadda Soltelco aad heshid. Soltelco maxaad leedahay?
Dee waan u hambalyeynayaa.
Hambaliyo, waanu ku hambalyeynayna.
Haye walaal.
Hayo.
Jamaal, Jamaal.
Jamaalow, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa.
Walaalo, waxay shirkadda Soltelco caawa qabanaysay barnaamij nasiiba. Markaa waraaqaha halkan ku jiraan mid kala soo bixi doontaa ayaad eegi doontaa nasiibkaaga. Inoo soo saar. Maasha Allah, Jamaal waxa uu ku guulaystay, waxa uu soo baxay nambar 35, waxaana ku guulaystay abaalmarin toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Jamaalow, dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Soltelcona maxaad leedahay?
Soltelco waxaan leeyahay guuleysta.
Aad baad umahadsantahay.
Walaal Mumtaaz Jaamacali.
Mumtaasey, Soltelco ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Walaal, waxa kuu soo baxay nasiibkii ugu dambeeyaa tahay, waraaqdii ugu dambeysay. Bal nasiibkaaga ka waran?
Nasiibkayga waa rajeynaya inuu wax wanaagsan soo baxo.
Insha Allah walaal, bal inoo soo saar, aynu eegno nasiibkaaga. Inoo fur. Magacaa? Abaalmarin baa heshay. Intaas waxa ay ku guulay, waxa u soo baxay nambar 10, waxaanay heshay abaalmarin ah toddobaad internet iyo weliba sidoo kale ku hadalo shirkadda Soltelco. Mumtaasay, dareenkaaga ka waran?
Fiicnaanaydana wax ka wanaagsan helo, laakiinse iska wanaagsan.
Laakiin taniba dee toddobaad dhan oo aad ku hadlaysid ood isticmaalaysid internetkii xawaaro sare leh baad ku guulaysat.
Oo maasha walaahi waan ku faraxsanahay.
Soltelco maxaa leedahay?
Saas waxaa leeyahay intaa iyo in ka badan baan rajeynaya.
Annaguna waan ku hambalyaynayna. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo idlaaday caawa barnaamij ay shirkadda Soltelco ugu tala gashay dadweynaha kasoo qaybgelaya carwada ganacsatada Somaliland ee ka dhacaysay Mansoor Hotel, in ay dadweynaha ay nasiibkooda ay tijaabiyaan, waraaqihii halkan ku jirayna intay soo saaraan ay eegaan waxyaabaha uga soo baxay. Dadweyne kala duwan baa kasoo qayb galay. Daawadayaal, xalqadani caawa intaasay inoogu soo dhammaatay. Nabadgeliyo, aad baad u mahadsantihiin.
Soltelco, isgaadhsiinta ugu casrisan geyiga Somaliland.